Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta waxa uu magaalada Garowe tababar ugu soo xidhay ku dhowaad 80 haween oo ka kala yimi gobolada Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Fantastic.
Tababarkan oo soconayay in ku dhow 30 cisho waxaa ka faa'iidaysanaya ku dhowaad 80 haweena oo laga soo kala xulay gobollada Puntland, waxaana la barayay sida ay gobollada ay ka kala yimaadeen uga samayn lahaayeen sahan dhanka caafimaadka iyo xog ururin guud oo ku saabsan arrimaha bulshada. Cabdi Maxamuud Cali, madaxa mashruuca, iyo sidoo kale Cabdifataax Bayla, agaasimaha waaxda tirakoobka ee wasaaradda, ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruucan.
Halkan waxaa fadhiyaa dad training u socday muddo ka badan bil. Trainingkana wuxuu qayb ka ahaa sahanka caafimaadka iyo macluumaadka bulshada oo ay wada wadaan wasaaradda qorsheynta hogaaminayso Puntland, lana wado wasaaradda caafimaadku, fangaraynaysa oo dhiirgaraynaysa UNFPA oo ah hay-adda u qaabilsan tirakoobaha iyo dadweynaha, hay-adda UN.
Si marka taas yacni aan u ogaano duruufaha caafimaad iyo waxa weye mashaakilaadka caafimaad oo jira, waxaa muhiima marka hore in xog la helo. War la helyaaba tala la hel. Waxay noqonaysaa runtii shaqadan hadda aasaaskii buu ahaa dadka shaqada qabanaya in la tababaro, qaabka shaqada loo qabanayo iyo waxa laga rabo, laakiin hadda waxaa bilaabanaysaa shaqadii xooggeedii.
Qaar ka mid a haweenkii qaatay tababarka ayaa sheegay inay uga faa'iideynayaan shacabka waxyaabaha ay barteen.
Runtii aad baan ku faraxsanahay inuu maanta inoo soo gabagaboobo tababarkii muddada dheer aan kusoo jirnay. Wax badan baan ka faa'iidnay runtii tababarkaas. Wuxuuna ahaa tababar ku salaysan waayo aragnimo iyo aqoonteeda oo nala kusoo siyaadiyey. Waxaan adigu mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo noo fuudeeyey arrimahan inay noo socdaan. Insha Allah, aniguna haddaan nahay dadkii loo soo tababaray barnaamijkan, waxaan rajeynaynaa inaan barnaamijkan si wanaagsan aan uga qayb qaadano, si wanaagsanna shaqadii usoo qabanno muddada ay soconayso.
Haweenku waxa weligood waxay ahaayeen lafdhabarta bulshada. Waxaanu ragga dheernahay waxyaabo badan oo barnaamijkani uu khaas u leeyahay baanu uga horeynaa ragga. Waxaa ka mid ah dadkani waa wadaniyiin, oo barnaamijkani wuxuu u baahan yahay dad wadaniyiina oo sida dhabta ah xogtan usoo ururiya, iyagoo u danaynaya dalkooda iyo dadkooda. Dumarku marka ragga way ka wadanisan yihiin markii halkaa la fiiriyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, Axmed Ibraahim Cawaale, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa haweenkii bartay tababarka ku booriyey inay uga faa'iideeyaan shacabkooda.
Haddii ay caddaato qorshahani inuu noqdo qorshe successful ah oo sidii la rabay loogu talagalay u socday oo miro dhaliyey, dee magaca iyo sharafta idinka lahaanaya. Kuraastii aad ka hadlayseen siyaasaddana waa dib baan u fiirinayna markaas. Waan ku kalsoonahay.
Waana waxaad isugu timaadeen idinku maanta in la helo tiro dhab ah. Maxaa caafimaad u baahan? Maxaa dumarkii maanta umulayo uur leh? Maxay u baahan yihiin meelihii ay ku umili lahaayeen? Maxay nafaqa u baahan yihiin? Maxay yacni dugsi hoose iyo jaamacad u baahan yihiin? Yacni haddii aan tiro saxa oo dhaba la helin, inaad wax u jaangeyso ama aad keento meel way adagta. Marka in la bilaabo oo markii ugu horreysay laga qabto mashruuca is amiin arrintaa iyada ah Soomaaliya oo dhan oo saddex gooboodun loo qaybiyey.
Waa markii ugu horreysay oo tiro intan leeg oo haweena loo qabto barnaamij noocan oo kale ah, waxaana la filayaa in la ogaado baahiyaha Soomaaliya ka jira, maadaama xog ururin iyo tirikoob rasmiya lagu samaynayo waxyaabaha ay u baahan tahay Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishka RTN, Garowe.